إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigeennii 287 oo nooga bilaabanaya aayadda 20aad ee min suurati alancaam. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka, yacrifuuna waa garanayaan hu nabiga, kamaa yacrifuuna siday u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda, fahum ayagu laa yu'minuuna rasuulka rumaymayaan. Waman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi alla korkiisa kadiban been, oo kadaba ama beeniyey biaayaatihi allah aayaadkiisa. Innahu sha'niye laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuuna kuwa gardaran ee daalimiinta ah. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka, waa ahlu kitaabka, waa culummadii yahuud iyo nasaaro weeye. Ahlu kitaabka waa culummadii yahuud iyo nasaara ee hayeenoo oqoonta u lahaayeen akhbaartii nabiyaalkii hore iyo kutubtii rususha hore lagu soo dejiyey. Ilaah wuxuu noo sheegayaa marka culummada ahlulkitaabka ee yahuudda iyo nasaarada culummadooda ah ee kutubtii hore yiqiineen Nabi Muxamed inay garanayaan sala allahu calayhi wasalam inuu rasuul xaqa yahay, Ilaahay soo diray inay garanayaanoo kutubtii horay ka barteen, kutubtii horaa caddaynayday tilmaantiisa, makaanka uu ka soo baxaa, waxa weeyaan dhammaan kutubtii horaa caddaynayda Towraad iyo Injiil ay ku caddeen, Towraad iyo Injiil ay ku caddeed. Marka waa yiqiineen wiilasha ay dhaleen iyo nabiga waxay oqoo ogaayeen waxa weeye nabiga, laakiin markay diidayeen waxay u diidayeen cinaad iyo madax adayg, ee maahan inaysan ogeyn inuu rasuul xaqa yahay. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka, yacrifuunahu nabiga waa garanayaan, kamaa yacrifuuna siday u garanayaan abnaa'ahum wiilashay dhaleen. Cabdullahi ibnu Salaam iyo culummadii islaamtay waxay dhihi jireen carruurta aan anugu dhalay iyo Nebi Muxamed sala allahu calay wasalam, Nebi Muxamed aan uqa oga inuu xaq yahay, sababtoo asaga kutub Ilaahay soo dejiyey oo Ilaah subxaana wa tacaala nabiyaal ku soo dejiyaa tilmaamayd oo caddaynayday, marka shubho iyo shaki ma geli karin nabiga. Ilah wuxuu idhi subxaana: aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkooda, dadka naftoodii khasaaray ee naftoodu naartu cunaydo, fahum laa yu'minuuna, fahum kuwaasu laa yu'minuuna rumayn mayaan nabiga, iyagoo garana oo sidaas u yaqaan haddana rumayn mayaan. Waman axadkeebaa adlamu ka gardarra badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been, oo kadaba ama beeniyey biaayaati ilaahay aayaadkiisa. Dadka laba qolo wax ka dulmi badnaa kara ma jiraan. Qofka koowaad waa qof Ilaahay ku been abuurtay oo asagoon Ilaahay soo dirin oon u waxyoon uu leeyahay waa la ii waxyooday, rasuulaan ahay, Ilaaha i soo diru leeyahay. Qof ka been badnaa karaa ma jiro, waa qofkii Ilaahay ku been abuurtay. Dhammaan qof kastoo Ilaahay ku been abuurtana taas waa la mid, oo hadduu yidhaha Ilaaha walad leh, hadduu yidhaahdo Ilaahay baa zawjo leh, hadduu yidhaahdo Ilaahay baa shariig leh, waa la mid, waa qofku Ilaahay ku been abuurtay. Qofka labaad ee dad u dulmi badan waa qof rasuul Ilaah soo diray beeniyey oo aayaadkii Ilaahay ku soo dejiyey beeniyey. Rasuulka rasuul Ilaah soo diray aayaadkii uu ku soo dejiyey rasuulkaas qof beeniyey, kaasa asna qofka dadka ugu dulmi badan. Idan waxa weeye Nebi Muxamed asagu Ilaahay kuma been abuuran, waa rasuul xaq ah, waa rasuul xaq ah. Dadka kuwa ugu dulmi badan marka waa cidda diidda Nebi Muxamed iyo diinkii lagu soo dejiyey. Innahu shaaniye laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuuna kuwa gardaran ma liibaanaan, ha ahaadeen kuwa muftariinta oo Ilaahay ku been abuurta ama ha ahaadeen kuwa aayaadka Ilaahay beeniya, labaduba ma liibaanaan.
Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa yowma naxshuruhum, wadkur sheeg nabiga subana, yowma maalin naxshuruhum, muftariintii mukadibiintii aayaadka alle beenin jiray aan soo shirinayno, jamiican dhammaan xaale ay yihiin. Uma markaan soo shirina ka gadaal naquulu waxaan leenahay liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay: ayna xaggay ahaadeen shurakaa'ukum, shurakadiinnii aad ilaahay cibaadada ugu dari jirteen, alladiina shurakadii kuntum aad adduunka ahaa jirteen tascumuuna inaad ku andacootaan inay ilaahay shariik u yihiin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: uma lam takun ma aysan noqon fitnatum xujadoodii ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane: wallaahi allah ayaan ku dhaarannay, allahaasoo rabbinaa kiina abuuray ah, maa kunnaa ma aanan ahayn adduunka mushrikiina kuwa ilaahay u shariig yeela. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: undur bal qof walba fiiri, kayfa sida kadabuu ay uga been sheegeen calaa anfusihim nafafyaalkooda korkooda. Wa dalla waxaa ka lumay oo ka maqnaaday canhum mushrikiinta xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Wa minhum mushrikiintuu ka mid ahaaday man gabal yastamicu ilayka ku dhegaysana markaad qur-aanka akhrineen. Wa jacalnaa waxaan yeelnuu ilaah yidhi calaa quluubihim qalbiyaalkooda akinatan daboollo an yafqahuuhu, can an yafqahuuhu, inay fahmaan qur'aanka daboolan ka saarnay. Wa fii aadaanihim dhegahooda dhexdoodana waxaan yeelnay waqoran maqal culays, maqal culays. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad dhammaanteed laa yu'minuu rumayn mayaan bihaa aayadda, xataa idaa jaa'uuka markay kuu yimaadaan yujaadiluunaka xaalo ay kula doodayaanna ay kuu yimaadaan, yaquulu ladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay in haadaa maa haadaa waxa aad aqrinaydaa ma ahan ilaa asaatiiru alawaliina, ummadihii hore beenihii ay qoreen maahana wax kale ma ahan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wahum mushrikiintu yanhowna dadka waa ka reebayaan canhu cani ilqur'aani ow canhu cani ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, wayan-owna ayaguna waa ka fogaanayaan canhu cani ilqur'aani ow canhu cani ilnabiy. Wain yuhlikuuna halaagi mayaan ilaa anfusahum nafyaalkoodoo kaliyay halaagayaan, wamaa yashcuruuna mana dareemayaanoo ma oga inay naftooda halaagayaan. Ilaah subxaana wa tacaala mushrikiintii ayuu nooga warramin maalinka qiyaamaha waxa ku dhici doona dadkii ilaahay cid kale la caabuday. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa yowma naxshuruhum, wadkur sheeg nabiga suubanow, yowma maalin naxshuruhum aan soo shirinayno. Yaa la soo shirinaa? Almuftariina almukadibiina biaayaati illaah, kuwii ilaahay ku been abuuran jiray ee waxa weeyaan ilaahay ka sheegi jiray wuxuusan ahayn, waladuu leeyahay, shariiguu leeyahay, ayadoon rabbi soo dirin dhihi jiray rasuulaan ahayo allah soo diray, waa muftariintii. Iyo kuwii mukadibiinta ahaa ee aayaadka ilaahay beeni jiray, labadiiba waa la soo shirina, waa la soo shirina. Wadkur sheeg yowma maalin naxshuru aan soo shirayna hum muftariintii mukadibiintii aayaadka alla beeni jiray jamiican dhammaan xaalay yihiin. Uma markaan soo shirino ka gadaal naquulu waxaan ku leenahay liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay eyna xaggay ahaadeen shurakaa'ukum kuwii aad ilaahay cibaadada ugu dari jirteen, shurakadiinni aaway aad ilaahay cibaadada ugu dari jirteen, maantaad u baahan tihiin, waa waqtigii loogu baahi badnaa, aawey waxaynin tareeneen, waa la weydiina. Aladiina shurakadii aaway kuntum aad ahaa jirteen tascumuuna kuwa ku andacooda annahum shurakaa'u lilaah, labadii mafcuuloo zacmaan la xadfo, wixii aad ku andacoo jirteen annahum shurakaa'u lilaah inay ilaahay cibaadada la leeyihiin, aaway xaggay jireen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: uma lam takun ma noqon fitnatun xujadoodii iyo jawaabtoodii wax kale ma noqon ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane wallaahi allahan ku dhaarannay, allahaasoo rabbinaa khaaliqina abuuray ah, maa kunnaa ma aanaan ahayn mushrikiina kuwa ilahay u shariig yeelay. Waaba dhaaranaya. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi markay arkaan inuusan jannada gelayn ilaa dadkii ahlu salaadka ahaa maahane, muwaxidiintii ilaahay u tukan jiray cid aan ahayn inaysan jannada gelayn markay arkaan ay leeyihiin kaalaya aan inkirna shirkigii, waa lagu hoogay camalkayagii, camalkayagii aan ka soo shaqaynay adduun mid lagu hooguu noqdaye aan iska inkirna asaga dhanba. Markaasay kitaab isku jiidayeen, Oy leeyihiin ilaahan ku dhaarayna rabbigana abuuray ee inaanaan mushrikiin ahayn. Markay saas yidhaahdaan aa ilaahay afka ka xidhaya, markaasaa gacmaha iyo luguhu ku markhaati kacaya maqaar. Markaasay kula jeesanayaan eedayn korkoodii iyo gacmahoodii iyo lugahoodii, oy leeyihiin idinkaanba idin doodaynay oo cadaab idinka badbaadin rabnay, saad noogu markhaati furteen. Markaasay leeyihiin andaqana allahu aladii andaqa kulla shay. Khiyaar miyaan ku hadalnay? Allaha shay walba ka hadal siiya, allahaasaa naga hadal siiyey. Marka waa mar inkiraad aysan waxba taraynin, taas weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana undur fiiri bal qof walbow kayfa sida kadabuu ay uga been sheegeen calaa anfusihim nafyaalkooda, naftoodii ay been ka sheegayaan, naftoodii ay been ka sheegayaan ay leeyihiin mushrikiin ma aanaan ahayn, waana ahaayeen. Moogta waxay tusaydaa qofku marka uu inkirayo camalkiisii inuusan camalkaasu wax fiican ahayn, taasay tusaydaa. Wax fiican layskama inkiro, wuxuu hadduu fiican yahay qofku ma inkiro, laakiin qofku wuxuu inkirayaa waa wax uu og yahay inay xumaan tahay, markaas naftiisiiuu ka been sheegaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waxay u been sheegayaan wadalla waxaa lumay, wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Wax weyn adduunka markay joogeen been abuuray sameeyeen oo sanamyaalka ay caabudayeen waxay yidhaahdeen haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allahi, kuwaana ilahay agtiisa nooga ergeynaya. Ilaahay markii la tegey oo la yidhi aaway shurakadiina idin ergeeyeena, waa la waayey. Been abuurku meesha waa ka baxay, waa ka baxay. Markay ogaadeen inuu meesha ka baxay ay inkirayeen. Marka waxaa lumay been abuurkii ay adduunyada sameeyeen oo alle qayrkiis inta caabudeen ay lahaayeen ilaah markaan hortagnay noo ergeynayeen waxaa. Idan marka taas waxaad dareemaysaa fadeexada ku dhacayda qof kasta oo ilaahay ku been abuurta oo xarig ceelmagaare waxa weyn wax ka dhigta, waxaan berri ilaahay hortiisa ku anfacaynin maanta inaad aad ku abuurato oo aad ka uga been sheegto, waxa weyn meel xumay kaaga hor imaanayda. Waa la waayey halkaas markii la tegey cid wax qabata oon Allah ahayn. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa minhum mushrikiintuu ka mid ahaaday man gabal yastamicu ilayka ku dhegaysana. Ilahay wuxuu leeyahay qaar waxaa ku jira mushrikiinta ku dhegaysana qur-aanka dhegaysta, ha u soo dhuuntaan qaarkood oo nabiga ag fadhiistaan habeenkii markuu salaatuleylka tukana ay dhegaysanayaan caawo dhan qur-aanka, haddana waxba ma ku tarayo. Maxaa yeelay quluubtooda ilaahay wuxuu ogaaday inaysan qayr lahayn, markaasaa ilahay quluubtoodii xiray, dhegihiina xiray. Qofka mogta haddaan ilaahay qur-aanka ku fahamsiin waxa weyn dhegaysiga keliya waxba ma tarayo. Ilaahay quluubtoodu wuxuu ogaaday inay qayr laawayaal yihiin. Walow calima allaahu fiihim khayran la asmacahum. Ilahay wuxuu yidhi hadduu ilaahay quluubtooda khayr ku ogaa lahaa ilaahay baa maqashii lahaa qur-aanku fahamsii lahaa. Laakiin ilaahay quluubtoodu ku ogaaday inaysan daacadnimo iyo xaqdoon iyo wanaagdoon midna ku jirin. Markaas ayaa ilaahay quluubta ka xiray. Ilaa mogta dad badan qur-aankiisa kale qof xataa wuxuu u dhegaysanaya qur-aankan meelaad ka durto aad heshi, meel aad ka durto oo tiraa waxa la sheegay miyaad war ka haydaaba, saasaaba la yidhi, oo wax uu duro inuu hela kaliyuu u fadhiyaaba. Marka qofka noocaasa uma badna in qayrku galo, laakiin qofka haddii ilaahay qalbigiisa ka ogaado qof qayrdoon ah, xaqdoon ah, ilaahay isku dullaynaya, ilaahay u tadarucaya inuu yahay, ilahay waa u furaya qur-aanka macnihiisa, ilahay waa u furaya. Wa minhum mushrikiintuu ka mid ahaaday man gabal yastamicu ilayka ku dhegaysanaa. Wa jacalnaa waxaan yeelnu ilaah yidhi calaa quluubihim qalbiyaalkooda akinatan daboollo ayaan yeelnay, an yafqahuuhu can an yafqahuuhu inay qur'aanka fahmaan xaggeeda daboolaan ka yeelnay, daboolaan uga xirnay oo can la soo qadaro ama laam la soo qadaro, lianlaa yafqahuuhu si aysan uba fahmin, daboolaan ku xirnay si aysan u fahmin. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waxaan yeelnay waqoran maqal culays, maqal culays ayaan yeelnay. Ilaah wuxuu idhi subxaana wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad dhammaanteed, aayad kasta oo tusayda nabiga runnimadiisa, aayad kastaoo tusayda ilaahay waxdaaniyadiisa inuu cibaadada keligiis leeyahay, aayad kasta oo ay arkaan laa yu'minu biha aayadda rumayn mayaan. Maxaa yeelay aayadda waxaa wax ku qaata qof wanaagdoon ah, qof awalba xaqiyo u cad inkirayey, xaqiyo u cad, dariiqiyo u cad, qof awalba inkirayey waxa weeyaan aayad wax ku qaadan mayo. Ilah wuxuu yidhi subxaana xataa idaa jaa'uuka markay kuu yimaadaan nabiga suubano, yujaadiluunaka xaalo ay kula doodayaan ay kuu yimaadaan, yaquulu ladiina kuwii waxay leeyihin kafaruu gaaloobay, in haadaa waxa aad aqrinaydaa ma ahan Ilaa asaatiiru alawaliina, ummadihii hore beenihii ay qoreen maahane wax kale maaha. Asaatiir waa jamcu usduura, maa satarahu alawaluuna weeye. Wixii ummadihii hore beenihii ay qoreen oo la soo guuriyey weeye waxaad akhraydaa. Ilaa wuxuu uhi subxaana wahum mushrikiintu yanhowna dadka waxay ka reebayaan canhu, nabigana waa loo cesha, qur-aankana waa loo ceshaa. Canhu can iliimaani bilqur'aani ow canhu can iliimaani binnabiy, waana isku macno. In qur'aanka ay rumeeyaan, inay nabiga rumeeyaan ay dadkii ka celinayaan, dadkii ay ka celinayaan. Wayan'owna canhu, ayaguna waa ka fogaanayaan qur-aankii nabiga, waa ka fogaanayan. Marka laba dembiyo waaweyn isku daranayaan, ayagiioo waxa weeyaan xaqii ka fogaaday iyo ummaddii ay xaqii ka isbaaraysmayaan. Waa laba dembiyo khatara marka, waa laba dembiyo khatara. Qof kasta oo waxa weeyaan ummadda xaqa ka hor istaagana nasiib uu ku yeelanayo. Ilaa xataa mararka gobol waxaa dhacda dad muslimiin ah ayaa cuqdad iyo cadaawa iska gelayda kitaabkii alle, sunnadii nabiga uu dariiqa u istaagaa, uu leey warkaha wara dhegaysan, waraa ku fidnoobin, war meesha diin kama jiro, war beenaa ka jirta, war bidcaa ka jirta, war dalaala ka jira. Waxa uu ummadda ka celinaana waa kitaabkii alle, waa sunnadii nabiga, waa dariiqa xaqa ahaa. Kaliya asaga hebelay xoogaa isku dhaceen, hebel la collaytankiisu diinkii dadku uga isbaaraysan. Marka nasiib inuu ku yeelanayo wax shakiya ma laha, hadduusan ilaahay uga cabsan oo ilahay uga toobadkeenin. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa in yuhlikuuna halaagi mayaan kuwaas ayagu xaqa ka fogaaday dadkana xaqa ka celinayaa ma halaagayaan ilaa anfusahum nafyaalkooda maahan. Cid kale wax ka dhibi maydid haddaad xaqa ummadda ka celido lafahagaad halaagay bis, cid kale wax ka dhibayda male. Diinkan alle horena waa u socon jiray, hadda kadibna intii ilahay ugu talagalay waa socona. Ilaahay baa u weliya xaqa, isagaa naasir u ah, isagaa u gargaaraya, laakiin adigaa dhibtoonaya marka adaa ishalaagaya. Wa in yuhlikuuna halaagi mayaanu ilaahay yidhi ilaa anfusahum nafyaalkooda maahane, wamaa yashcuruuna mana dareemayaan inay naftooda halaagayaan. Marka wahum yanhowna canhu wa yan'owna canhu, macnahaas aan ku fasirnay waa macnaha Ibnu Jariir Dabari uu doortay, Xaafid Ibnu Kasiirna uu doortay. Macno labaadaa jira. Macnaha labaad wuxuu yahay wahum mushrikiintu yanhowna dadka waa ka celinayaan canhu nabiga, nabiga keliya markaan loo celinaya. Reebiddana marka waxaa loola jeedaa nabiga iyagaa difaaca, oo nabiga yaa difaaci jiray, mushrikiinta qaraabadiisaa difaaci jirtay, Banu Haashim ayagaa difaaca, qof la hadli kara male, waa wiilka niili, ayagaa dadkii ka celina nabiga. Wayan'owna canhu, ayagina waa ka fogaanayaan, xaqii qaadan mayaan. Fiiri, nabigii waa difaacayaanoo lama dili karay leey waa wiilka yagii, oo dadka iyagaa ka celinayaan, haddana xaqii qaadan mayaan uu waday, xaqii uu waday ka qaadan mayaan. Anuu xaq kaa qaadan maayo leey, laakiin qaraabana waa ku difaacana, intaasay leeyihin. Marka waa foolxumo ayagoo waardiye xaqii ka ah oo xaqii uu haardiyeyna inaysan xaqiina qaadan, waa nasiib darro qowlkaas. Laakiin qowlka hore ayay rajxeen a'immadaasaan sheegay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walow taraa haddaad arki laheed qof walba id waqti wuqifuu mushrikiinta la joojiyey cala naari naarta korkeeda, oo faqaaluu ay yidhaahdeen yaa baraarug laytanaa shallaytadeeniye nuraddu haddii nala celi lahaa walaa nukadiba oo aanaan beenineen biaayaati rabbinaa rabbigeen aayaadkiisa, oo wanakuuna aan ka mid noqonno min almu'miniina mu'miniinta kuwa ka mid ah. Haddaad arki laheed waqtigaas wax la yaab laho weyn aad arki laheed. Bal iska badaaya bada lahum waxa u muuqdu ilaahay yidhi maa wixii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya min qablu markaas ka hor. Walow rudduu haddii la celi lahaa mushrikiinta lacaaduu waxay u noqon lahaayeen limaakii nuhu laga reebay canhu xaggiisa. Wa innahum mushrikiintu lakaadibuuna beenaalayaal weeye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen in hiya maa hiya nolol ma ahaanin ilaa xayaatunaa nolosheennan maahane nolosha adduunyaa ee dhow, wamaa naxnu annagu ma nihin bimabcuuhiina kuwa la soo bixina. Walow taraa haddaad arki laheedu ilaahay yidhi id waqti wuqifuu mushrikiinta la joojiyey calaa rabbihim rabbigood korkooda, qaala rabbi wuxuu yidhi alaysa miyuusan ahayn haadaa isi soo bixintan laysi soo bixiyey bilxaqi xaq? Qaaluu waxay dhahdeen balaa inuusan ahayn iska badaa waa yahay, wa rabbinaa rabbigeennana abuuraan ku dhaarannay. Qaala rabbi wuxuu yidhi faduuquu alcadaaba cadaabka dhadhamiya bimaa kuntum ahaanshadii aad ahaateen sababteed takfuruuna kuwa kufriya. Ilaahi weyne subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa xaaladda mushrikiinta marka qiyaamo la tago Oo Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala hortiisa la tagay addoommada la kala xukmina, amase marka naarta gala la leeyahay waxa ay la kulmayaan iyo dulliga dushooda saaran. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walow taraa haddaad arki laheed id waqti wuqifuu la joojiyey mushrikiintii cala naari naarta korkeeda. Waa marka loo bandhigo weli la gelin, marka lasoo dul taajiyo oo la yidhaahda halkan weeye hoyaadkeenni, oy arkaan naarta holaceeda iyo dulligeeda iyo silsiladaheeda iyo katiinadaheeda, marka ay arkaan oo la yidhahda meeshaanaad leedihiin, markaas murugada iyo shanlaytada dushooda ku dhacayda haddaad arki laheed wax la yaab lahaad arki laheed. Id waqti haddaad arki laheed wuqifuu la joojiyey cala naari naarta korkeeda, oo faqaaluu ay yidhaahdeen yaa laytanaa, yaada laba macnaa ku bannaan, xarfu tambiih in laga dhigo maba ahan xarfu nidaa, yaa baraarug, laytanaa shanlaytadeeniyo nurad haddii nala celi lahaa, waa icraab. Iyo xarfu nidaa in laga dhigo munaadiina waa maxduuf leedahay, ila laytana waa xaraf, xarafna looma naadiye, oo tidhaahdo yaa qawmi alla tolkeenow ay leeyihin markaas, alla tolkeeno, laytanaa shanlaytadeeniye nuraddu haddii nala celi lahaa, walaa nukadiba oo aanaan beeninin biaayaati rabbinaa rabbigeen aayadihiisa, oo wanakuuna aan ka mid noqon lahayn min almu'miniina dadka mu'miniinta. Mar ay arrintii dhammaatay oo xisaabtii soo dhammaatay oo naartii loo bandhigay, ay waxay leeyihin haddii nala celi lahaa oo adduunyo nala ku celi lahaa mu'miniin baan noqon lahayn, aayaadka ilaahayna ma beeninin, taasaan nagu fiicnaa laheed. Marka jawaabtii lowda maxduufa, haddaad arrintaas arki laheed la ra'ayta amran cadiima wey, arrin weyn oo la yaab leh waa aad arki laheed markaas. Bal bedela markaas ay leeyihiin haddii nala celi lahaa, laftirkeeda ma ahan waxay u jeclaysanayaan inay iimaanka rabaan maaha, inay ilaahay jecel yihiin maahan, inay wanaag doonayaan maahan, cabsida unbaa ka keentay iyo argagax bis. Bal itraabku waa sidaas, oo itraabku waxa weeyaan waxa meesha ku jira maa dalabu alcawda ila adunyaa raqbatan wa maxabatan fi liimaan. Waxa weeyaan iimaankaas ay jeclaysteen ma ahan iimaan jacayl, wanaagdoon ma ahan, laakiin waxay dalbayaan waa khawfan, cabsi kaliya, cabsiyaa ka keenta iyo argaga, ee ma ahan dad wanaagdoon oo haddii la celiyo ka run sheegaya hadalkooda. Bal iskabadaaye wanaaggaas uma aysan dalbano, uma tamanin xaq jacayl. Bal iskabadaaye badaa lahum waxaa u muuqday maa wixii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya min qablu markaas ka hor, wixii ay qari jireen aa u soo daahiray. Maxaa loola jeedaa? Saddex qowlaa ku jirta. Macnaha koobaad, waxaan soo ogaanay mar alla markii ay ogaadaan qof aan muwaxidayn inuusan jannada gelayn inay shirkiga inkireen. Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Markay hadalkaas ku dhaarteen oy maageen shirkigii qariya, inta la xisaabiya gacmihii hadlaanoo korkii hadlo oo lugihii hadlaana laleeyahay naarta aada. Marka wixii ay qarinayeen oo shirkiga ahaa kii ayaa waxa weyn u soo muuqday. Waa qowl maa kunnaa mushrikiinadii weeye, badaa lahum maa kaanuu yukfuuna. Wixii ay qarin jireen waxaa loola jeedaa waxa weeyaan dhaarta ay hadda ku dhaaranayeen inaysan mushrikiin ahayn. Waxay qariyeen marka waa shirkigii. Waa qowl. Qowlka labaad waxay tahay adduunka markay joogeen mushrikiinta oo Nabi Maxamed weliba sala allahu calayh wasalam la kulmay oo xujadii lagu oogay oo qaar ka midu xujadii ogaadeen oo xaqii u caddaaday, ayay haddana inkiri jireen, dhihi jireen annaga ma aaminsanin in Maxamed run sheegayo, inuu ahlu xaq yahayna ma aaminsanin, waxaan ku qanacsannahay inuu been abuur wado. Saasay dhihi jireen, kumana qanacsanayn. Way ogaayeen inuu rasuul xaq yahay. Maxay saas u leeyihiin? Dad weynuhu yuusan idinka raacin, yaan dadku idinka raacin. Iyagoo og in nabigu ahlu xaq yahay ay waxay xaqa u diidi jireen yaan dadku idinka raacin. Markaasay leeyihin annagu kuma qanacsan inuu rasuul yahay. Tii ay qari jireen oo nabigu inuu xaq ahaa, qur-aanku xaq ahaa, tii yaa u soo muuqatay oo bannaanka timi. Waa macnaha labaad. Macnaha saddexaad, munaafiqiintay aayaddu ka hadlayda. Inkastay aayaddu tahay aaya makiya oo waqtigii makana munaafiqiin aysan joogin, hadda qur-aanku wax jooga iyo wax soo socda intaba waa ka hadla, wax soo socda waa ka hadla. Marka munaafiqiintii weeye, munaafiqiintu afka maxay ka sheegtaan? Inay mu'miniin yihiin, qalbigana maxay ku qarsadaan? Gaalnimo. Gaalnimadii ay qari jireen aa bannaanka u soo baxday. Saddexdaas macno wey.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana bal iska badeeye badaa lahum waxaa u soo muuqday maa wixii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya min qablu markaas ka hor. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walow rudduu haddii la celi lahaa oo adduunyo loo celi lahaa inta aakhira markaas laga soo celiyo, lacaaduu waxay u laaba lahaayeen limaa shaygii nuhu laga reebay canhu xaggiisa min alkufri waalmukhaalafa, wixii laga reebay ee gaalnimada ah ee nabi khilaafidda ah tiyay ku laaban lahaayeen. Ilaahay cilmigiisa ballaarnidiisa, yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuunu. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu og yahay wixii hadda ka hor dhacay, wuxuu og yahay waxa hadda kadib dhaca, wuxuu og yahay shay aan dhacaynba hadduu dhici lahaa qaabka u dhici lahaa. Hadda hal maado weligeed dhicime, dadku markay aakhira tagaan ay wax ogaadaan in la soo celiyo adduunyo lagu celiya wax dhacaya maaha. Haddana ilaahay wuxuu sheegayaa hadday dhici laheed qaabkay u dhici laheed. Haddii la soo celiyo dadkaas oo adduunka la keeno markay shallaayaan waxa weeyaan gaalnimadii ku laaban lahayn ilahay leey. Waa inta naarta ay indhaha ku hayaan bis. Ee haddii naartaas inta laga cesho laydhaa ma aragteen horta wax ma ogaateen, haye u soo shaqaysta halkii ka beegila xumaantooda bal banu aadamka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa innahum ayagu lakaadibuna beenaalayaal weeye. Marka ay leeyihin haddiina la celi lahaa aayaadka alle maanaan beenineen, beenaalayaal weeye. Wa qaaluudan labaa ku bannaan in macduufo laga dhigo laguna cadfo lacaaduu. Markaas warku wuxuu iskugu xirnaanaa walow rudduu haddii la celi lahaa oo adduunyo loo celi lahaa lacaaduu waxay ku noqo lahaayeen limaa shaygii nuhu canhu laga reebay min alkufri waalmukhaalafa, wixii laga reebay ku laaba lahaayeen. Wa innahum ayagu lakaadibuna waa beenaalayaal markay leeyihiin mu'miniinaan noqo lahayn. Wa qaaluu waxayna dhihi lahayn markay tagaan adduunyo oo aakhirada inta laga celsho adduunyo ay ku laabtaan, in hiya nolol ma jirto ilaa xayaatuna nolosheenan maahane, noloshaan adduunyaa ee dhow, wamaa naxnu annagu mana nihin bimabcuuhiina kuwa la soo bixin. Halkii ka beegi lahay hadalkoodii horay ku laaban marka adduunyo inta la geeyo ay dhihi lahayn bactina ma jiro, wax is soo bixin laydhahna ma jirto, xayaatana waa adduunyada bis, tiiyay ku laaban. Waa qowl. Qowlka labaad wa innahum lakaadibuuna aa lagu cadfaa, waa beenaalayaal aa lagu cadfaa. Waxayna noqon xikaayo iyo ka warramin laga warramaa adduunka wix ay ku hadli jireen markii hore. Wa innahum ayagu lakaadibuuna waa beenaalayaal. Wa qaaluu waxay yidhahdeen adduunka intay joogeen in hiya nololu ma jirto ilaa xayaatuna nolosheennan maahane, nolosha adduunyaa ee dhow, wamaa naxnu annagu mana nihin bimabcuuhiina kuwa la soo bixina. Bacigay inkiri jireen, bacdiga qofka inkira iyo qofka ku shakiyaana waa gaal. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walow taraa haddaad arki laheed id waqti wuqifuu gaalada la joojiyey calaa rabbihim, calaa xukmi rabbihim wa qadaa'ihi wa mas'alatihi. Rabbi marka la hor keenay xukunkiisii, qadihiisii, su'aashiisii haddaad arki laheed la ra'ayta amran cadiim wey. Jawaabkii lowda maxduufa, wax la yaab leh oo weyn waad arki laheed. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi markii la hor keenay aakhiro, alaysa miyuusan ahayn haadaa isi soo celintan laysi soo celiyo laysi soo bixiyey bilxaqi, xaq miyuusan ahayn? Waa laysoo bixina, waa idintii lay dhihi jiraye, waa kan hadda qiyaamaad joogtaan, arrintii waa dhacday, xaq ma tahay maanta mise waa indha sarcaad? Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa, inuusan xaq ahayn iska badaa, wa rabbinaa rabbigeenna na abuuraan ku dhaaranna ee waa xaq. Wa rabbinaadu adduunka markaad tidhahday qiima kuu tarta aakhiro. Adduunka waxaa lagaa rabaa inaad ku celcelido rabbanaa rabbanaadaad tidhaahdo, laakiin adduunka haddaad inta rabbanaada diiddo aakhiro markaad naarta aragto aad tidhaahdaa rabbanaa, wax laga aqbalayo male. Halkaasay ku calaacalayaan ay leeyihin rabbigeenaan ku dhaaranna ee waa xaq ay leeyihin. Markaasoo kale waa wax un danu kaa keentay mogta, iimaan aad dooratay maaha. Iimaanka ilaahay raalliga ka yahay waa iimaanka ikhtiyaariga, maaha midda dantu keento oo dantu kugu qasabtay. Markay yidhahdaan rabbigeenaan ku dhaaranna waa xaq, qaala rabbi wuxuu yidhi faduuqu alcadaaba, cadaabka dhadhamiye. Marka dhadhamiye cadaabka, war rabbinaadan laydinka aqbali maayee, iimaankan oo aakhirahuna wax tari maayee, dhadhamiye cadaabka. Waxaadna ku dhadhamideen bimaa kuntum takfuruuna bisababi kufrikum, gaalnimadiinnii hore sababkeed ku dhadhamiye. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qad khasira waxaa khasaaray alladiina kuwii kadabuu beeniyeen biliqaa'i illaah, Allah la kulankiisa. Xataa idaa jaa'atum markay u timaado asaacatu saacaddii qiyaamaha baktatan baaqitatan xaalay ku soo kedinayso, qaaluu waxay yidhaahdaan yaa xasratanaa shanlaytadeeniye, haadaa awaanuki facdurii, waqtigaagii waa la joogahay noo imow, meela jirtaba ka imow shanlaytoy. Calaa maa faradnaa, gaabintii aan gaabinaan ka shanlaayaynaa, fiihaa adduunyada dhexdeeda aan ku soo gaabinaan ka gaabinay xaqa. Walxaal ayay sidaas leeyihiin hum ayagu yaxmiluuna ay sidaan owsaarahum dembiyaalkoodii calaa duhuurihim dhabaryaalkooda ay ku sidaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi alaa baraaruga saa'a waxaa xumaaday maa yasiruuna waxay xambaarsan yihiin. Wamal xayaatu nolol ma ahan nolosha addunya ee dhow ilaa lacibun cayaar maahane, walahwun wax lagu mashquulo maahane. Wala daaru alaakhira daarta dambe aa khayrun u khayr badan liladiina dadka yattaquun alla ka baqa. Afalaa tacqiluun, ma waadnaan caqli lahayn, xaad adduunyada ugu beddelateen aakhiro. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi qad khasira waxaa khasaaray aladiina kuwa kadabuu beeniyeen biliqaa'illahi ilahi la kulankiisa. Dadka bacfiga beeniyey dadkaasaa khasaaray. Xataa idaa jaa'atum markay u timaaddo asaacatu saacaddii qiyaamaha baktatan baaqitatan xalay ku soo kadinaydo, loo soo digi maa, loo soo sheegi maa, berriyay dhacee, saa dambay dhacee, isagoo bacadlaha dhex fadhiyo iska gadana, xaafiiska dhex fadhiya, tukaankiisa dhex fadhiya, ay dushiisa ka dhacayda qiyaamaha. Saasay u dhacaydaa, ma ahan in lagu soo digayo, ma ahan isagoo iska qayilaya xagga fadhiya, kanuu sigaarkiisa iska cunaya, midkaan isbaarada u taallo, midkaan bacadlihiisa joogo, kanuu geeliisa waraabsana, kanuna xafiiskiisa fadhiyo, ayay ka duldhacayda. Ilaa dad badan shaydaanku wuxuu ku haystaa ma ahan inay ku qanacsan yihin waxay ku sugan yihiin. Shaydaanku wuxuu ku haystaa berriya toobad keeni, saa dambaad iska dayni xumaanta, hadhowa dib ka toosi doonta. Shaydaanku saasuu ku dhibaya. Asna shaydaankii wuxuu rabaa asagoo saas u warwareejinaya inuu ka duldhacdo, ilaa asagoo naxariis ilahi waa ka quusa sugi ma kanuu rabaa. Marka isagoo saas waxa weye isla berri saa dambe aad ka xari doontaa xumaanta inay qabtu ku dhacduu rabaa, waana ku dhacaysaa hadduusan ilaahay uga toobad keenin. Qaaluu xataa idaa jaa'atum markay u timaaddu ilah yidhi asaacatu saacadda qiyaamaha baktatan ayadoo ku soo kedinayda, qaaluu waxay leeyihiin yaa xasratanaa, allah shallaytadayna shallayto, jawaab midihiya maxduufa, haadaa awaanuki faxduri wey, shallaytadeeniye waqtigaagii kugu munaasibkaa waa la joogahay, meelaad jirtaba ka imow shallayto. Calaa maa faradnaa, calaa tafriidinaa, gaabintii aan gaabinaan ka shanlaayayna. Fiihaa saddexa loo celiyaa, saddexdaba xaafidka u celiyey, waana isku meela imaan. Fiihaa filxayaati dunya, noloshii adduun dhexdeeda aan gaabina. Fiihaa fil acmaali saalixa, acmaashii saalixada ahaydaan ka gaabina. Fiihaa fi daari alaakhira, fii sha'ni daari alaakhira, arrinta aakhiro u diyaargaroobideediyaan ka gaabina. Adduunyaan ku mashquulnay, u diyaargaroobiddii daarta aakhiro tiiyaan ka gaabina. Saasay leeyihin. Shallayta marka noo sugnaatay, awoodeennii, caqligeennii, dadaalkeennii waxaan iskugu geynay daar aan ka guurayno adduunya camiriddeed, waan ka gaabinno, uma diyaargaroobin daartan aakhiro. Walxaal ayay sidaas leeyihiin hum ayagu yaxmiluuna ay sidaan owsaarahum dembiyaalkoodii calaa duhuurihim dhabaryaalka ay ku sidaan. Markay saas leeyihiin dunuubtoodii oo urka iyo qurunka iyo xumaanta aan la koobi karin aad dusha u saaranay xambaarsan yihiin oo ay sidaan, dushay u saaranta ayagoo dhabarka ku sida ay leeyihiin alla ilaah waa gaabina, meeshaan uma annaan soo diyaargaroobin, meeshaan ma annaan ku soo talagelin ay leeyihiin. Walxaal ayay sidaas leeyihin hum ayagu yaxmiluuna ay sidaan owsaarahum dembiyaalkoodii calaa duhuurihim dhabaryaalkooda ay ku sidaan. Ilaah wuxuu idhi subxaana alaa baraaruga saa'a waxaa xumaaday maa yasiruuna waxay sidaan, waxa ay xambaarsan yihiin xumaa oo dhabarka u saaran. Wamal xayaatu nolol ma ahanin ilaah yidhi. Marka dadkaas waxa ku dhacay annagana kaga diga ilaahay. Marka fiiri, dadkaas waxa halaagay waxay mustaqbal u arkeen waa adduunya, ayaday ku mashquuleen, waxay ka gaabiyeen daartii rasmiga ahayd. Ilaahay markaas wuxuu yidhi wamal xayaatu war nolol ma ahaan xayaatadan addunyaa ee dhow ilaa lacibun cayaar maahan, wax kale maaha, waa cayaar iyo walahwu wax muhiimadda looga mashquulo. Cayaarta waa cayaarta carruuraha, waxa way maantoo dhan Saakaysuu tegey, guryuu dhisaa, gawaariyuu samaynaa, wadooyuu falaa, maanta dhan shaqu hayaa, qorraxda markay ku kullaato isagoo oon iyo haraadiluu ka soo carara. Waa intaas adduunyadu. Guryahaas carruurtu dariiqyada ka dhiseen kama duuna guryaha ka dhisayda, kama duuna gawaaridaad ka gadaydana kama duuna, wax ay uga duwan tahay male. Lahwigana waa cayaarta dadka waaweyn, odayaasha waaweyn oo dubnadda iyo shaxda iyo jaraha u fadhiya iyo turubka ee maantoodan kanaan degay si uu leeyahay maskaxda u dhalaalina u fakara, kaad dhagaxan dhigtaa ama la goftaa, markay maskaxdu xanuunto uu duurka asagoo farakboor luu imaana oon wax weyn waajib saarnaa soo gudan, mas-uuliyaddii aan waxba ka qaban, biil aan soo shaqaysan, cid uu mas-uul ka ahaan wax u soo qaban, lafihiisiina u daallan oo maskaxdu daallantahay uu imaana. Adduunyadu waa intaas. Juhdiga aad ku bixinaydaa waxaad ka tegaydaa gurigaaga rasmigaa u caraabi doontaa adoo daallan waxna aan ka qabsan oo meeshii rasmigaad wax u qabsan. Saas wayuu Ilaahay leeyahy subxaana. Wala daaru daarta alaaakhiratu dambayda aa khayrun u khayr badan liladiina dadka yattaquuna alla ka baqa, afalaa tacqiluuna ma waadnan caqli lahayn, ma meesha khayrka badan u shaqaysataan. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi qad xaqiiqee naclamu waan ognuhu ilaah yidhi innahu sha'niye layaxsunuka waxaa ku murugo gelina nabiga suubano alladii hadalka yaquuluuna gaaladu ay leeyihiin, fa innahum gaalada laa yukadibuunaka adiga ku beeni mayaan, walaakina aldaalimiina mushrikiinta biaayaati illaah ilaahay aayaadkiisaoo kaliya yajxaduuna diidayaan. Walaqad kudibad wallaahi qad xaqiiqee kudibad waa la beeniyey rusulun rusul min qablika adiga hortaa aa la beeniyey, fa sabaruu waa sabreen calaa maa kudibuu beenintii la beeniyey ku sabreen, wa uuduu dhibkii la dhibayay ku sabreen, xataa ataahum ilaa uu u yimid nasrunaa gargaarkeennii. Walaa mubaddila mid beddeli karaana uma sugnaan likelimaatillaahi ilaahay kelimooyinkiisa. Walaqad jaa'aka wallaahi qad xaqiiqe jaa'aka waxaa kuu yimid min naba'i lmursaliina rusushii warkoodii wax ka mid ah. Wa in kaana hadduu yahay kabura inuu weynaaday calayka korkaaga icraaduhum jeesigooda, fa in istadacta haddaad awooddo nabiga suubanow an tabtaqiya inaad raadido nafaqan dalool, daloolkaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, aw sullaman ama jaranjar, jaranjartaasoo fi samaa'i samada dhexdeeda ahaatay, oo fataatiyahum aad ula timaaddo biaayatin mucjiso haddaad awooddo fafcal samee, annagu ula samayn mayneen. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walow shaaa allah, allah hadduu dooni lahaa dadkoo dhan hanuun inuu iskugu keeno, la jamacahum wuxuu iskugu keeni lahaa calalhudaa hanuunka korkiisa. Falaa takuunanna ha ka mid noqonin nabiga subano min aljaahiliina wax magaratada. Innamaa wax kale maahan yastajiibu waxaa ajiiba dacwada aad tawxiidka ugu yeerayda iyo xaqa aladiina kuwa yasmacuuna wax maqlaa, waalmawtaa gaalada yabcahuhum allahu ilaahay baa soo bixinaa, uma ilayhi alla intii ka ah ayaa yurjacuuna loo soo celinaa. Qad naclam aayaddan ilaahi weynaa wuxuu ku sabarsiinaa nabiga sala allahu calayh wasalam ayuu ku sabarsiinaa, mu'miniinta raacayna waxa weeyaan waa sidaasoo kale beeninta ay dadkiisii beeniyeen oo ay khilaafeen aa ilaahay ka sabarsiinaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana qad xaqiiqa naclamu waxaan ognahay innahu sha'niye layaxsunuka inuu ku murugo gelina nabiga suubanow alladii hadalka yaquuluuna ay mushrikiintu leeyihiin saaxir weeye, waa majnuun, waa waalan yahay, kadaab weeye, waxaas ay leeyihiin murugo inuu kugu hayo waa ognahay. Ilaa qofkii xaqa sheegaya oo xaqii lagu diidayo xanuun badan ayuu leeyahay, xanuun aad u badan uu leeyahay. Marka waan ognu ilaah yidhi. Ilah wuxuu yidhi subxaana fa innahum mushrikiintu laa yukadibuunaka adiga ku beeni mayaan. Macnaha ku beeni maya waxa loola jeeda adiga been kugu tuhmi mayaan. Isma lahan Maxamedaa beenaalaa, waa ku yaqaaniin, Maxamedun amiinay dhihi jireen, Maxamedu saadiqay dhihi jireen, waa yaqaaniin, kuma shakisnayn. Adiga marka been kugu tuhmi maayaan. Walaakina adaalimiina mushrikiinta biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisoo kaliya yajxaduuna diidayaan. Wax ay la dagaalamayaan oo ay kugu nacayaan waa aayaadka alleh. Dad aayaadkan iska daylaheed waa ku jeclaalahay wiilkeen wiilkeen dhihi lahay, laakiin markaad tidhahdo war shirki iska daaye, war kufri iska daaye, war macaasi iska daaye, maantaas way marka lagu takooraya oodan ummadda ka mid ahayn iyo cidda. Maxamed ibnu Isxaaq saaxibu siira wuxuu wariyey qiso Abijahl Iyo Abu Sufyaan Sakhr ibnu Xarb iyo Akhnas ibnu Shariiq. Waa saddex oday oo odayaalkii Quraysh ugu waaweynaa ka mida. Ayagoon is ogeyn ay habeen mid walba inta soo tegayuu nabiga qur-aanka akhrinayuu dhegaysana. Mid walba markii la kala seexday saqda dhexe uu inta tegayuu meel nabiga agtiisaa fadhiistuu dhegaysana qur-aanka. Mid walba waxuu isu leeyay kaligaa aad tahay, wax kaloo soo jeeda male. Markii waagii bariyey oy soo istaageena dariiqu isku soo rid. Kaasina waa maxay waxaa samaynaysa? Waa is eedeen, waxay dhahaan arrintan day dadku nagu arkaan dadweynaha waxa weeyaan waa ninkaanay naga raacay. Waxay leeyihin odayaashu ayaguna waa dhegaysaan, innagana waa noo diidaan, ka soo dhegaysaan iyaguna. Mar dambe arrintaan qariyay dhic, ninkaasna yaan la dhegaysan, ummaddu waa ku fidnoobayaan, marka yaan la dhegaysan. Khalaas, waa kala tageen. Mid walba marka wuxuu is yidhi caawa qof soo laaba male, waa tii la ballamay, isagaa laabtay. Marka saddexdoodii mid walba meeshii u fariistay isagoo isla kaliga ah, kuwii kale waa adiga la ballamo iska celiyey. Subaxdii waagu markuu baryaa dariiqu isku soo rido, waa is eedeen, waa maxay waxaan soo nagii ballannay, hadde adiga miyaadan ballanka wax ka gelin? Markaas marka yaan loo laabay. Waa kala tageen. Subaxdii dambe nin walba isagoo isla kolleyba caawa haddee qof damboo soo laabaa ma jiro, ballanka waa adkaa, ayay habeenkii haddana wada yimaadeen. Subaxdii dariiqa iskaga soo dhexeen. Subaxdaasaa si adag loo ballamo, lays eedeeyey, aad laysku xaaraan oo la yidhi arrintan arrin xun weeye, dadkeennii o dhanna annagaa fidnaynayna. Marka ummadoo dhan waxay noqeen Maxamed inay dhegaysato, ee yaan mar dambe lagugu arag waxa weeyaan adoo dhegaysanaya. Subaxdii waagu markuu beriyeyuu Akhnas ibnu Shariiq ushiisa soo qaatay. Markaasuu wuxuu u yimid Abaa Sufyaan Sakhr ibnu Xarb. Wuxuu yidhi Abaa Sufyaanow, waadigii dhegaystay ninkaane maxaad ka maqashay Maxamed? Hadaad dhegaysatay xaa kaaga soo baxay? Wuxuu yidhi waa dhegaystay, wallahi waxyaalo badan oon aqaan iyo waxa loola jeeda aan fahmaayuu sheegay, waxyaalaanan fahmayna waa ku jireen, anuuna sidoo kalean ahayo waxyaalo badan oo cadee fahmay. Waa ka tegey, Abujahl u tegey Akhnas ibnu Shariiq. Wuxuu yidhi Abaajahlow, Abadal, waxay dhihi jireen Abalxakam, Abalxakamow iiga waran, waadigii dhegaystay ninkii iyo ra'yi iyo go'aan iyo aragti maxaad ka qaadatay? Wuxuu yidhi haddaan dhegaystay ninkaan haddaad rabto warbixin inaan kaa siiyo, runtan kuu sheega anugu. Wuxuu yidhi ninkaan wuxuu ka dhashay niman la yidhaahdo Banu Cabdimanaaf, Abujahlna wuxuu ka dhagtay Bani Makhzuum uu ka dhashay. Wuxuu yidhi annaga oo reer Bani Makhzuum ah iyo reer Bani Cabdimanaaf waxa weyn tartanaa naga dhexeeyey, waa tartannay, waxbay cuntay dadka siiyeen, ta u loogaanay dadka quudiyeen, annaguna waa bixinay cuntadii oo kale. Gaadiid dadka musaafirkaas gaadiiday siiyeen, annaguna waa bixin. Maalay bixiyeen, waa bixin. Sharaftiaan ku tartanay, waa naga dheeray weyne. Xataa idaa tajaafayna cala arukab wa kunnaa ka farasay rihaan, markaan jilbaha iskugu fadhiisannoo labadii farasoo inta la tartansiiyey kala dheeray waayey aan noqonnay, ay yidhahdeen minaa nabiyun yaatiihi lwaxyu min asamaa. Ha, annaga reer Bani Cabdimanaafa waxaa naga mida nabi samada waxay kaga yimaado. Wuxuu yidhi goormaan gaaraynaa sharaftaas, halkaan ka keenaa nabi? Ma samada waxay ka keeni karnaa? Ilaahaan ku dhaarta inaana weligeen u rumayn weligeen, annaguna waxaan taagnaynayna beenaad sheegayda, saa meelaan nabi ka keena male. Ma ahan arrintu Maxamedaa been sheega, wuxuu xaq maahan, waa maxay oo kaliya iska riix reer hebel, intaas wey wixii o dhan reer hebel xusulka iska geli, intaasay noqotay khalaas. Wallaahi anaan u rumayno. Fiir eber Abujahl saasuu gaalnimo ugu dhintay, gaalnimo saas ugu dhintay, isagoo le reer Bani Cabdimanaafiyaysa inka sara mari uu gaalnimo ku dhintay. Soo ma jeedi? Taas marka maxay ku tusaydaa? Waxa weeyaan inay dariiq halaaga tahay reer hebel iska riix inaad xaqa u diido, reer hebel iska riix. Warka Soomaalidu ay leeyihiin weeye, rabbi ka cabso iyo rag iska dhici isku meel ma gasho kuyi, isku meel ma gasho. Mar haddaad rag ishaydaan, rag xaggaa la yska dhiga, rabbi xaggaa la dhiga, raggaana unbaa la yska dhicina. Waa dariiqii Abujahal wey, dariiqii Abujahaloon barax lagu darin wey. Soo ma jeedid? 60 jir oday qur-aanka dhigi jiro ku ciroobay, qur-aanka dhigi jiro ku ciroobay, aa kitaab lagu yeeshay, ta dacwo la keenay, markaasuu nafsi waana been wuxuu ku dhaarana. Nin shiiqaa la hadla, wuxuu yidhi waryaa macallin, waa ku ogahay cunugu dhalayu inkiraa ka dhaarana, maxaad u inkirayda, waa aad dhashay, ilahay ka cabsata.
Markaasuu yidhi ciroole ceeb ka cararaya miya cadaab ka cabsada wariya ciroolan fiir bilaahi calaykum waa ciroole xaddi waa caddaa. Marka waxa weeye waa dariiqa Abujahal, dariiqaas waa dariiqada Abujahal wey. Waxa weeyaan iska riix reer hebel, iska riix koox heble, iska riix qofka hebel ah, inaad xaqa ula dagaalanto oo u diiddo oo dadka u celido waa dariiq ilaa qiyaamahana dadaa ku soconaya. Dariiqaas waa furan yahay. Koox heble weeye waxaan bis weeye, xaq maaha mar haddii koox heble sheegayo. Marba hadday koox heblo wado xaq maaha, haddii hebel wado xaq maaha. Maxaa yeele hebelaa wax naga dhexeeyan aniga, hadday reer hebel wadaan xaq maaha, waa inaan ummadda ka isbaaraysan ka hor joogsan. Waa dariiqadii Abujahal wey, dariiqadii Abujahal wey. Xaqa hebelaa wada iyo yaa wada lama yidhaha, xaq inuu yaha lagu qaataa. Hebelku wuxuu qaad leeyahay qalabkiisa ku diid, laakiin xaqa lama diid, xaqa lama diid. Fiiri Ibliis wax ka shaydaansan miyaad ogtihi? Waa Ibliis gaalka weyn miyuu jira? Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam Abu Hurayra wuxuu yidhi badarkii oo ahaa fitrada waardiye, Ibliisa inta qof iska soo dhigay farqa ku gurta. Abu Hurayra waa qabta, nabigan kuu geynaa yidhi war iska kaydaayo nin saaxiib ciyaalaan ahayo baahi iyo dhibaata igu keentay, kugu soo laaba maayo, waa sii daay. Waagun bay ku baryaan nabigu weydiiyey, aaway xalay maxbuuskaagii? Rasuulka alle waa iska sii daayo, dhibaatuu sheegtay, beenaale weeye nabigu, waa kugu soo laaban doona. Habeenkii dambe waardiyuhu u fariistay, isagoo waardiyahay wuxuu arkasoo farqa ku gurana dhab uu yidhi, xalayna soo laaba maayo tiriir, haddana waa taaganta waniyo baahiya ay riixaydoo carruur nin saaxiib ciyaal aan hayo dhib badan ay haysta iska kaydaayo, kugu soo laaba maayo, waa sii daa. Subaxdaa nabigu weydiiyey, iiga warran xalay maxbuuskaagii. Markaasuu yidhi rasuulka alla wuxuu sheegtay dhibaato, waa u naxay, waa iska sii daayay, wuxuuna sheegay inuusan soo laabayn, beenaale waay, waa imaanayo. Habeenkii dambuu qabto saddexa caawa ku daymaa nabigan kuu geynayo. Abu Hurayra waa nin aad cilmiga u jecel, cilmigan kuu sheegaya iska kaydaayo, kuuna soo laabmaa mar dambe. Maxay tahay? Habeenkii markaa seexayda aayad kursiga aqriso. Haddaad akhrido shaydaan kuuma soo dhowaan karo. Aayad kursiga aqri, sheekaha ka dabamarin, dugdhe, Ibliis waa kala badbaadayda. Caawantaad si degan u seexato adoo deganoo nastay aad soo kici. Laakiin jaajaajaasa u sheekaynada biriqdo caawa dhan saad u kala celayda dagaal iyo ganacsi iyo bakaar u taagan tahay. Habeenda waxaa soo kici adoo isla hadlahay oo daal, hurdadiiba waxaa kaaga siyaaday daal. Marka hurdadii waxa rabaa inaad ku nasatee shaqadan iyo buuqan iyo ganacsigan iyo murankan iyo siyaasadda fadhi kudirka inaad ka baxdaan ood caawa nasato, bal subaxdii maskax firiish aad la soo kacdo. Laakiin intaad hurdayda haddaad qar weydo ma aadan nasan, soo moogi ilaa nasiinada ugu weyn waxa rabaa maskaxdu inay nasato. Dada marka adkaar ku seexan caawa dhan maskaxdaa dagaal ku jirto, khalaas waxaad soo kacayda adoo marka sidaad u daalan ama ka daran. Marka wuxuu aayad kursi akhriso, ila Ibliis waa yaqaan mogtahay wixii dhib ku ah asaga. Aayad kursi akhriso, Ibliis kuma imaan kareen. Ibliis way waxa sheegaya. Wuxuu yidhi nabigu ka waran xalay maxbuuska aad qabatay? Suu rasuulka alla waa sii daayay, wuxuu ii sheegay oo uu ku andacooday inuu masale ii sheegayo. Taas oo maxay ahayd? Wuxuu yidhi aayad kursi haddaad akhrisato habeenka markaad seexayda shaydaan kuu soo dhowaama. Fiiri mas'aladaas yaa sheegay? Gaalka gaalada ugu weyn waa Ibliis. Nabigu wuxuu yidhi sadaqaka, rumuu kuu sheegay, masaladaas waa xaq iyadu, wa huwa kaduub, laakiin sidiisa kale isagu waa beenaale. Fiiri marka xaqa isaga sidiisa waa la qaataa, xaqa sidiisa waa inaad qaadataa. Qofkan hadduu isagu xumaan kale leeyahay xumaantiis kale ku inka, amaa xaqa hebelaa wadaha u diiday. Subxaan allaahi, xaqa isaga waa qaadasho. Ha soo haray qofkan hadduu qalad leeyahay qaladkiisa ku sheeg, ku tilmaam, laakiin xaq weligaa hebelaa wadaha u diiday iyo reer hebelaa wada, dii kale waa dariiqa Abujahlaad ku dhimanaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi fa innahum mushrikiintu laa yukadibuunaka adiga ku beeni maayaan been kugu tuhmi mayaan, walaakina adaalimiin daalimiinta oo mushrikiinta ah biaayaatillahi ilaahay aayaadkiisa oo kaliya yajxaduuna diidayaan. Aayaadkaas allay kugu diidan yihiin ee adiga Muxamedan Muxamed ahaan kuuma diidan. Walaqad kudibad wallaahi qad xaqiiqee kudibad waa la beeniyey rusulun rusul ayaa la beeniyey nabiga suubano min qablika adiga hortaa'a la beeniyey. Fa sabaruu waa sabreen calaa maa kudibuu beenintii la beeniyey ku sabreen, wa uuduu dhibiddii la dhibayay ku sabreen, xataa ataahum ilaa uu yimid nasruna gargaarkeena. Tanna waxa weeyaan Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu sabarsiinaa nebigiisa iyo mu'miniinta.
Fulay nabiyaalkii kaa horreeyey waa la beeniyey, waa sabreen. Sabar siday u sabreen ululcasmigii, gargaarka allaa u yimid, adna gargaarka allah kuu imaan doona. Waa wacdi iyo ballanqaad, taasna waa wacdi iyo ballanqaad ciribta wanaagsan idinka iska leh, sabra weeye. Walaa mubaddila, mid bedeli kara uma sugnaan likelimaatillaah, ilaahay kelimooyinkiisa wax bedeli kara maayo. Kelimooyinka alle maxaa loola jeedaa? Kelimaadka alle oo ilaahay ku qoray inuu u gargaarayo rususha iyo dadka raaca, wax bedeli kara male, saasay u taaganta. Innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi lxayaati addunyaa wa yowma yaquumu alashaad. Waa ballan ilaahay, waa ballan ilaahay inuu ilaahay u gargaarayo. Marka waxa weeyaan cid bedeli kartaa kelimaadka alle ma jirto. Walaqad jaaka, waxaa kuu yimid nabiga suubano, min naba'i lmursaliina, rusushii wararkoodii wax ka mid waa ku soo gaaray. Nabiyullaahi Nuux sidii loo beeniyey, siduu u sabray, sidii uu alla ugu gargaaray, ciribta asaga u helay. Nabiyullaahi Huud, nabiyullaahi Saalix, nabiyullaahi Ibraahiim, nabiyullaahi Luut, nabiyullaahi Shucayb, nabiyullaahi Muusa iyo qayrkood waa haydaa wararkooda. Mid walba waa la beeniyey, waa sabray, gargaarkiina asagaa helay. Sidii oo kale weeye sabr. Wa in kaana kabura, aayaddan waxay ka hadlaydaa nabiga sala allahu calayh wasalam mushrikiintu aayaaday ka dalba jireen. Mucjise hibla noo keen, buuraha Mako naga riix, meel bannaan ha noqoto, webiyaal ka dilaaci, aan ku rumayno. Aad ayuu u jeclaa inay ilaahay rumeeyaan. Mararka gabal wuxuu jeclaysanaa dii aayadda ay dalbanayaan la sii lahaa, bal intaasay rumeeyaan. Tiiya marka Nabi Maxamed lagu baraarujinaa laleeyahay, war dadkan aayaadka dalbanaya xaqdoon ma aha. Hadday aayaddu timaadana waa la halaaga, ilaa waa beeninayaani. Idan haddaad adigu u keeni karta aayad u keen, annagu u keeni maynin, ma u keenayno. Ilahay leey aayadda ay dalbanayaan. Ilah wuxuu uhi subxaana, wa in kaana shaanigu hadduu yahay kabura inuu ku weynaaday calayka korkaaga icraadun jeesigooda ay kaa jeesteen ay ku rumay diideen gaaladu, fa in istatacta haddaad awooddo an tabtaqiya inaad raadido nafaqan dalool, daloolkaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, meel dhinacaan ka daloosho inta hoos dhulka hoostiisa la maro dhinac kale laga sii baxayo, nafaq sidaasa haddaad awooddo, ow sullaman ama jaranjar inaad raadido, jaranjartaasoo fi samaay samada ku sugan, oo fataatiyahum aad ula timaaddo biaayatin aayadda ay iyagu doonayaan, haddaad sidaas awooddo, jawaabka inta shardiyadaa maxduufa, fafcal samee, samee adugu u keen, adagu u keeni mayno aayaadkay dalbanayaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana, walow shaa allah, haddii allaah dooni lahaa dadka hanuun inuu iskugu geeyo, la jamacahum wuxuu iskugu keeni lahaa cala alhudaa hanuunka korkiisa. Falaa takuunanna, nabi Maxamedow ha ka mid noqon min aljaahiliina kuwa jaahiliinta. Oo waxa weeyaan dadkan baadiyoobaya ilaahay baa qadaray inay gaalnimada ku dhintaan. Marka dadka ka jaahilkaa ee aan ogayn dadkan baadiyoobay in qadihii ilaahay ku dhacay iyo qadarkii alle, dadka ka jaahilkaa dadkaasaa ka mid noqon. Adugu cilmiyaad leeda, waxaad og tahay dadkan gaaloobay xaqa diidayo inay yihiin dad ilaahay qadarkiisa ku dhacay oo wax kastoo la keeno aysan iimaan laga helay. Marka waxaa la yaabi kara arrintan oo ay ku cuslaanaydaa qofkaan ogayn arrintaanu qadar alle inay ha ka mid noqon. Marka adugu kuwaas ha ka mid noqon. Innamaa wax kale ma ahan, yastajiibu waxaa ajiibaya dacwadaada aad tawxiidka ugu yeeraydo alladiina kuwa yasmacuuna wax maqla, dadka ilaahay quluubtooda u furay ee ugu talagalay xaq inay qaataan kuwaasaa ajiibaya. Walmowtaa kuwa dhintoo quluubtoodu dhimatay, almowtaa gaalada loola jeeda, walmowtaa kuwa dhintay oo quluubtooda la qunfulay iyo dhegahooda, yabcahuhum allahu ilaahay baa soo bixinaya. Ayaga ka hor iimaan laga sugi maa. Yabcahuhum allahu ilaahay baa soo bixinaa. Uma markuu soo bixiya ka gadaal ilayhi alla intii.